Ugu horrayn guddoomiyaha gobolkaan salaamaynaa iyo dhammaan guddoomiyaha degmooyinka ee halka xaadirka ku ah, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee kala duwan, bulshada reer Beled Xaawo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabnaa oon halkaan u soo gaarnay ood maqlaysaan, laga yaabo reer Buulaxaawo wax fara badan ayay qabeen oo arkahayeen. Annaga waddankan Kenya walaalaan nahay, darisaan nahay, dagaal kama doonayno. Wiilashayada halkaa lagu khaldo halkaa ku jirana dhibashadooda ma doonayno, kuwa iyagu inay dhintaanna ma doonayno. Kenya darisnimaan ka rabnaa, walaaltinimaan ka rabnaa, wada noolaashaan ka rabnaa. Shacabkeeda siduu u cabanahayey oo shala qorraxda u taagnaa oo dagaalka u diidayey oo dhibaatada u diidayey ay dawladdoodu waddo yaan annaguna ku taageeraynaa oo aan rabnaa dhankayaga inaan u sheegno inaan doonayno nabad iyo walaaltinimo. Laakiin qaran kasta oo jira ma oggolo mana aqbali karo in qaranka kaloo deriskiisa uu ku aasaaso jamhad intuu gudihiisa dhigo uu qalabeeyo, taana uu ku doonayo mar kale inuu ku soo weeraro dhul uusan isagu shaqo ku lahayn. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka reer Buulaxaawo, qaranka Soomaaliyeed isku filnaashuu joogaa uu ku difaaci karo ciiddiisa iyo calankiisa. Taas warwar loogama qabo, taas warwar loogama qabo. Cid jamhadaha oo xuduudo kale dale lagu soo aasaasayna ma qabsan karto dalkanaga, mana ka aqbalayno, mana yeeli doonno, mana laga filaayo dadkayagaan inay soo gaaraan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno dawladdaas aan deriska nahay, waxaan u sheegaynaa inay xeradaas jamhadeed meesha ka xirto. Boos oogama bannaano, midaan ku dirna hadda ma bannaano. Intaasoo sanaan derisnimo iyo walaaltinimo ku noolayn, waxaan ugu baaqaynaa derisnimo iyo walaaltinimo. Jamhaddaas iyo wiilashaa la khalday oo kuweenna ah, ayaguna waxaan leenahay dalkiinna iyo dadkiinna cafisu idiin wadaa, waa idiin baahan yahay, imaada. Idina geeri ma rabto, idinkuna tiinna la dooni maayo, laakiin qalad ha ku dhimanina. Ninka inta qori soo qaatay waddan shisheeye soo raacay doonaayo waddankaygaa xabad ku ridayaa leh, ma filaayo inuu guul qaadaayo. Laakiin waxaan leenahay qaladka intaan la eg ka soo laabta, dawladdiinnu waydin rabtaa, dalkiinnu waydin rabaa. Midda kale, Soomaaliya way ka baxday xilligii qof kastoo derisa wuxuu raba uu ku samayn jiray, way dhaaftay. Saa ula socda, ma aha meel iska bannaan, ma aha meel iska furan oo qof walba waxa uu rabo uu ka samayn karo. Taariikhda ayadaa waa soo dhaafnay, way xidhan tahay, cidna kuma soo xadgudbi karo hal taako oo Soomaaliya ay leedahay, annaguna deris kuma xadgudbayno cid. Taa waxaan rabnaa inaad ogaataan. Waxaan leenahay nimankaas walaalaheen oo la khalday, imaada, imaada. Kulley dadka reer Buulaxaawo waa ka xunnahay xilliga dheer ood qorraxda taagnaydeen waddadaan ku soo jirnay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadweynahan ku nool degmada Beledxaawo, siday u jecel yihiin dowladnimada, siday u jecel yihiin inay dowladdeedan cagaheeda ay dib ugu istaagta, siday u jecel yihiin inay cadowga, maxaan ku idhahdaa, ee ka soo horjeeda isaga xoreeyaan. Waxaa kaloo mahad celinaa maamulada degmooyinka oo halka ku sugan iyo saraakiisha amniga oo, maxaan ku idhahdaa, halkaan joogna ku sugan dhammaantood. Waxaan rabaa xaqiiqdii marka laga hadla, maanta argagax ma qabtaan reer Beledxaawa. Runtii waxaad ku dagaalami jirteen dhagax, adinkoo ciidamadii halkaa idinla jooga idin caburinayaan. Maanta ciidanka halka jooga oo dowladeed adinkuu idin garab taagan yahay. Wuxuu difaacaya waa shacabka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan xaduudda Beled Xaawo oo dhibka aragta lagu hayn jiro ogtiin. Maanta marka waxaad haysataan ciidamo aad ku faani kartaan, awood aad ku faani kartaan, intaba waad haysataan. Waa idin garab taagannahay. Hadda markaan soo soconnay waxaana barax geliy oo damcay in naga celiyo bannaankan hadda aan joogno dadka halka jooga. Dad Beled Xaawo hadda ku sugan meesha hadda goobta aad ku joogtaan ku sugan oo nala soo hadloo yidhi dad qaraxyo wataa dadka meesha dhex taagan iska ilaaliya. Wax shaki oon ka qabna male, dadkan 24 saac waa la joogaynaa, waa dhex saxanaynaa, cidda isqarxin leednaa ka soo dhex baxda. Waxaan hubaa dadka halkan jooga dhammaantood inaysan cadow uusan ku dhex noolaanaynin, inay qabanayaan ninka ay fahmi waayaan inay soo sheegayaan way cadda. Waa dad laysku huba. Waad ogtiin madaxa oo dadka lagu dhex dili jiri, cadow badanaa dhex joogi jiri, laakiin dowladda siday u imaaday wax cadow oo ku dhex jirona ma jirta. Waxa yeelina waa rabitaanka dowladda la rabo waay. Reer Balaxa marka aad baan kuugu mahad celinayaa sidaad dowladda u soo dhoweyseen, sida annaga aad noo soo dhoweyseen, sida xaduuddiina aad u ilaashanaysaan, saad ciidamada halka jooga aad u ilaalinaysaan.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiyey baabuur aysan xabadda karin meesha idiin taallo ood aragtaan dhinacyada inay idinka taagan tahay. Ciidamaha xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay idiin joogto. Maanta halkaan joogno in lagu dhintaa waa sharci waaye, waana faral, salaad sunna la dhihi karaa. Ninkii lagu qarxin lahaa in lagu dhinto meel kaloo lagu dhiman lahaa oo ka wanaagsan ma jirto. Waxaan rabnaa marka dhimasho inaad wada diyaargarowdaan, dhulkiina difaacataan, cadowga iska celisaan. Waxaana hubaa inaanan la soo hawaysanayn, aanan la hawaysan doonin dhulka hadda aan joogno. Waxaan aad ugu mahad celinaa dhallinyarada lasoo qalday oo halkaa la keenay oo isa soo dhiibay. Waxaan ka rabnaa reer Balaxa oo dhallinyarada inaa u istaagtaan dhammaantiin, dhiirigelisaan, dharkaa u gadi kartaan u gadaan. Annagana waxaan diyaar unahay inaan hubayno oon ciidamada ku darno. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheegay ciidanka shalay daraad la keenay Beled Xaawo oo Soomaali Doolow la keeno Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa macaanada shir qabtay waxay yidhaahdeen ciidanaa la tiriya aan la keenay Doolow. Ciidanka Soomaalidu halka laga soo dejiyay leeyihin waa la tiri. Maba aaminsanaba ciidan Soomaaliyeed inuu dhulkan difaaci kara laba ah. Dowladdan ciidamo aan la arkin oo keydka la yidhahdaa jiro hadda in lasoo saaro la raba oo la raba dhulka in lagu difaaciyo xaduudaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka xunnahay iyo madaxweynayaasha mucaaradka ah ayagoon la dooranin yaa waxay leeyihiin ha laga soo saara ciidamada, maxaan ku dhahaa, gobolka Gedo iyo Beled Xaawo. Ma idinla tahay haddii la doorto inuu ciidan joogi lahaa halkan oo ayaga awoodda hayaan? Maba la dooran doonaba, insha Allahu lama dooran doono. Cid dooranaysa ma jirta. Hal codna xataa ma heli doona. Ayaanta horey baa hal cod helen, hal cod ay heli doonaan ma jirto. Ayaga iyo dadka Kenyaatiga ay wadaana dhammaantood insha Allah waa la iska qaban doonaa. Axmed Madoobe, annaga waxaan dhex taagannahay adiga iyo Cabdirashiid iyo Maxamuud Siid iyo jinniga aad soo dirtoo dhan. Annaga Balaxa waan dhex taaganay, mas-uuliyiinta gobolka u sarreynayna waa nahay. Adiga waxaan kaa rabnaa difaaca inaad imaad, ilmaha soo dirin. Ilmaha aad soo qaldaysa inaad adig ka soo hormartaan lagaa rabaa, adoo gar ciran oo jinni u eg. Insha Allah jinniga ayaa wuxuu yeeshtaa 10 midab. Waad aragtay ninkaa mar asoo dhallinyarada arkaysaan, asoo ciro badan aad arkaysaan, inuu shaydhaaya sidaasaa ku garanaysaan. Marka waa islaan lama dhigi karo waxaa nala diriraya Muslim baana aan u diyaar garownayna iska dhicin haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waana ka guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Dalkana dagaal iyo shar dambe kuma soo noqonaysa. Waan u diyaar garoobaynaa haddii Ilaah raalli ka noqdo sidaa isaga dhicin leynay. Reer Beled Xaawo, 100% aad baan kugu mahad celinayaa. Waad guulaysanaysaan. Dhulka adinkaa iskale, ciidda adinkaa iskale, dowladdiinuna waa idin garab taagan tahay, idinkama fogo. Maantana waxay ku guulaysatay siyaasadda dalka iyo dhaqaalihii dalka iyo tan dibadda intaba way ku guulaysatay. Waad arkayseen hadda. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo nimankii Madheero joogay oo shacabka ahaa oo dariska aan ahayn, dagaal lagama dhexeeyo. Waad arkayseen Cabdirashiid oo adeecadda ka hadloolaa Balaxa waan dhex jooga, Balaxa annaga joogna mutaalada ka hadla. Ceeb ka xun miyaa jirta? Asagoo Balaxa waan jooga nimanka Kenya yidhahda war naga baxaaraan ugu dilina. Waad maqlayseen 500 oo nin oo musquul aan u qodnayn yaana dul taagana yidhahda bal musquulo may qotaan dadka hadday dhibayaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadkaas way dhaarteen 24 saacan ugu bixinaynaa yidhaahdeen. 24 saac inay uga saaraana ka rabnaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Aad baan ugu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka oo reer Madheera, dhallinyarada, maamulka, hooyooyinka sida aragti u hadlay oo runta sheego inay Madheero joogaan nimankaa ku soo sheegay. Kenya waxaan leeyahay nimankaa isdhaafiye, nimankaa sharta wada isdhaafiye. Kenya haddaadan isdhaafinin annaga ma weerarayno, dowladdanadana amar uguma haysan inaan xaduuddaas weerarno, laakiin maalinkayna soo weeraraan meeshaan tegi doona adinkan waa taqaanaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin reer Balaxaawo, waa idiin mahad celinaynaa. Cabsi kuma baryaysaan, kalsooni qaba. Dhagaxaad ku diriri jirteen, baabuur ana xabadda karina haysataan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Madaxda dowladda insha Allah iyo saraakiisha halka aanu ku sugnaa mar kale aynu ku soo noqon doonaa khudbada intaan nooguma dhama. Soo dhoweyntiina waa idinka qabnaa, adinkiiyo maamulkiina iyo maxaan ku rahdaay gabdhaha saako dhan qorraxda taagnaa iyo odayaasha taagnaa iyo dhalinyarada.
Maxamed Dhaqane Cadow oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxaa tababar ugu soo baxay waddanka Kenya. Way soo tababartay, waxay keentay Soomaaliya. Ilaa haddeer waan isla joognay. Waddanka waxay u qabatana ma aragno, wax Soomaali la shaqeeyana ma aragno. Haddii ka tegi weysa nimanka taliyaha uu sheegaya la shaqeeyo nimanka iyaga ah, nimaa habeen hore aad baabuur laga soo saaray kumi ah, ciidan fara badana baabuurkaas habeen hore soo fuulay oo waranla ah oo shacab iyo askarba isugu dhex jiro.
Hal BKM iyo waxaa saarneed 8 aako. Halkaasaan nimaanay, gudahan habeenka barinay, kadibna duurka ayaa laiska kaana dejiyey. Bacbaa biyo noogala shubay, bacdii waxaa nooga dhacay bahalka layidhaahaa eeyo. Yaa bacda nala cabay oo biyihii galay, biyuhu ey cabay. Marka ciidanka suu ku cabo ma lahan, wax mas-uul oo meesha iyada ka hadlayna ma lahan. Dadkaas ujeedo gaar inay leeyihiin aan dareenay, sidaa darteed yaa lagu soo baxnay meeshaas. Wax ciidanimo oo ka jirina ma lahan, wax ka jirina waa wax oo anigi macnaha isheegay aniga tayda hala yeela camal.
Magacaygu waa Cismaan Xuseen Cumar. Waxaan ahaa gaashaanle dhexe oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland. Waxaan ku tababartay dalka Kenya. Waxaan tababar ka soo baxay 2010-kii ilaa iyo 2010-kii dagaalkii aan kasoo bilownay daafaha xuduudaha Kenya iyo Soomaali, annagoo halgankii kusii jirno. Waxaa dhacday in Kenya ay isku daydo go-aankeeda in lagu shaqeeyo saraakiishii annagana xukuntay iyo maamulkii dowlad goboleedka Jubbaland ganacsi in ay ka sameeyaan dadkii sidii xoolihii. Maxaan ku rahdaa, nin walbana go-aankii hadafka uu lahaa ee wadaninimadii in la iibsaday dhacday. Annagu waxaan soo halgamay ilaa iyo 2010-kii ilaa hadda la joogo, weligay furan ma ahane maanan arag magaalo jawi degan ah. Intaas ayaan Al-Shabaab jabhadnimo kula darirayay, waayo jabhadnimo markii aada wadaninimadaada kula dagaalamayso, haddii aad dhimatay xitaa godka waad qabanaysaa. Haddii laakiin adoo aan wadani ahayn dhimatid, waxaad noqonaysaa doofaar midka ugu xumaa. Hadda waxaa laiga soo kaxeeyey degmada Ceelwaaq anigoo ah gaashaanle dhexe ciidamada daraawiishta Jubbaland. Waxaa liigu yiri waxaad tagaysaan Buulaxaawo, goohaydka waxaa bixin doona Axmed Madoobe, isaga ayaa imaanaya. Markaas goohaydka uu yahayna ani aqoonis umaanan lahayn. Waxaa la keenay Banyooley. Banyooley marka la keenay, waxaan dhalinyaradii sii joogtay ayaan la sheekaystay, saraakiisha sii joogeen. Waxaa liigu yiri meeshan waa Banyooley, go-aanka aan ku joogno waxaa waaye Buulaxaawo in aan qabsanaa, dib u qabsanaa. Buulaxaawo Al-Shabaab ma haysto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haysto. Waxaan u dirirayay calanka shanta gees ee buluugga ah, sharafka Soomaaliyeed ku sawiran yahay. Isma lahayn calan nooc kaleeta ayaa dalka kasoo bixi doono. Waxaa la inkiri doonaa calanka buluugga ahaa. Calanka buluugga ahaa ninka wuu kula sitaa, wuxuuna ku dhihi waxaan weeraraynaa Buulaxaawo. Buulaxaawo Al-Shabaab ma joogay, waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wata calanka buluugga ahaa. Kadib go-aan waxaan ku gaaray anigoo ah saraakiisha ciidankaas ka tirsaneed in aan la soo baxsado ciidankaas, wixii talo ah iyo arrin ay naga dhexayso oo taladeyda qaadanayo, go-aan Soomaalinimo iyo wadaninimo ay ku dheehan tahay in aan go-aanka ani aan leeyahay ka dhaadhiciyo, aan la baxsado ayaan go-aan ku gaaray.
Khaalid Maxamed baan leedahaa. Waxaan ka tirsanaa ciidamada Jubbaland markii hore. Waxaan ku tababartay meesha la dhaho Kismaayo. Waxaan ciidan ahaa muddo ilaa 8 sano dhan. Waxaan la dagaalamayay cadowga Soomaaliya sida hadda ugu baahan Al-Shabaab oo kale. Kabacdi waan tagnay, waxaana la geeyey meesha la dhaho Dhobley. Waxaa la yidhahday waxaa jira wax la dhaho cadowgii waddankii baa la qabsanayaa oo waa in aynu maaragtay waddanka aynu waxa soo galay aynu dib uga saarayno ka dhicinno. Waxaan u haystay macnaha in cadow macnaha kale oo sida Shabaab oo kale, sida dowlado kale oo nagu soo duulay oo kale, dee inaan xuduudina aanu geejinayno, adkeynayno. Kabacdi waxay noqotay wixii inaanu ku duulinaba Soomaaliya dhexdeeda un macnaha qayb ah, qayb qandaraasyo wato oo kale oo dowlado shisheeye oo sida Kenya oo kale la soo heshiiyey. Kabacdi arrinta markiinu qaadan weynay, qoryihii baan daadanay, arrintaa nama galaysaan nidhi. Waxaa waardiga naga qabtay Kenyaati, qoryihii baana laga daadiyey, gaari ay bisiyaalaan lagu guray. Annagoo maxaabiis oo silsilada ku xidhan baa waxaana la keenay halkan Kenya dhexdeeda, meesha la dhaho Mandheera. Kabacdi waxaa la dhahay meeshan ninkii aan hadafka anagoo aan wadana aan yeerin een weerarin Soomaaliya. Soomaaliya waa bartaan u dhalanay, waa bartaan u dhaaranay, waa bartaan inaan u dhimanno, aan dhaxalkeeda lahayn ayaa lagu leeyahay waad weeraraysaa. Waxa go-aanka iyo hadafka watan waa Kenya. Niman Soomaali isku sheega oo caloosho sheeqeeyaala ayaa ka mid ah oo Axmedoobe u wen yahay. Waxaa dhahay meeshaas waynu weeraraynaa, waa kan weeyaan, hala diyaargaroobo, hala diyaargaroobo. Ciidankaa la leeyahay hal nin oo qori wato ma uu ku jiro, nin walba silis baa ku xidhan. Waxaanu leeyahay waa dagaalamaysaa. Arrintaas ma keenaysa dee.
Kabacdi anugu waanu hadafka aad noola xumaaday, waan ka soo baxsanay. Hadda lafteeda ciidanka meesha aanu kaga imaadnay waa dad maxaabiista, lama odhan kara ciidan baa hadda yaa Beled Xaawo dul degan. Maxaabiis baa dul degan ay Kenya wadato oo ugu gadwaleynayso Soomaaliya. Iyadu haddii dagaal geli iyada u tala, laakiin Soomaaliya hadda Soomaaliya dili kara ma jiro. Hadafkay wataan iyagu, haddii iyagu ay rabaan in Soomaaliya iska dhigto, dee ayagaa rabaa, laakiin nin Soomaali oo hadafkiisa iyo rabitaankiisa iyo wadanimadiisa ku jirto lagama yaabo dee nin walaalkii oo Soomaaliya oo wada dhasheen oo ciiddiisa inuu kusoo duulo. Halkaasay meesha la fadhiyaan hadaf noocaasa. Axmedoobe ayaa hadafka wax wato u weyn. Kenyana ayaa way ku raacsan tahay, awood buu ka helayaa. Dadka meesha ku hayaan ee Soomaaliyeedna waa maxaabiis. Waxaa nugu jira kuwo kukuya, kuwa aan afkarinin oo Soomaali baan nahay, mana aha Soomaali, waa dad Kenya oo lasoo ururiyey oo adi lagu dhex dariyo, diraska lagula qaybinayo, qoryaha lagula siino, uu dhahayo Soomaali baa tiino, Jubbaland baa tiino, Soomaaliyana soo weerartay, waynu difaacaynaa. Waxyaalo noocaasa meesha ka jira. Hadafka noocaas anaguna waa nagu noo cuntum waayey, saasaanu kusoo baxsannay. Waxaan nimaadnay Beled Xaawo oo ay joogaan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed. Gacmo furan baana lagu soo dhaweeyey, maasha Allah. Annaguna hadda ayaanu haddaan dhimanno iyo haddaan nool habayaan dad islaam oo caadi aan nahay, laakiin saaka wixii ka horreysay dee khansiir caadi baan nahay oo meel degan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga Cabdiqaadir Maxamed Hilo waaye. Waxaan ka imaaday degmada Ceelwaaq, haddana waxaan joogaa meeshan Belxaw la yidhaahdo. Gannaga sii jisadii kamaangaamiti Belxaw baayooleys tababaran naga duufani tababariin jiru waan tababara kaarma naga duufan jiru. Askari Soomaali walti nugu fidhani askari Soomaali talanga dhiistimeta fulafoo lamin geysin baayoolee keessatti doota baayoolee keessa lamiin jiru, lafti hin jirtu, bisaan hin jiran, dheebuun hin jirtu, sagaleen hin jirtu, laf moora habsi malee waan dhibii lamni hin dhufu. Arma tana tirgoom armaan tun laf noolishii taalafii akka lamii akka kaamilti kee jiru kasi gadhiisanii waan cufti si geessan horii feeti yoo beessa feeti yoo dhaqaala feeti waan cufin argat. Marka itti gad dhiyaadheedhee obboleeyyan teen tanuraa jirtu illee isiin gad dhufti fedha. Marka akkasuma keessumaa beeka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay nin sargaal Jubbaland ah, daraawiishta Jubbaland ah, in badanna soo dhex joogay gobolka Jubbaland. Meesha waxaa ka jira wax gumaysi la yidhaahdo, waa la iibsaday dalka, waxaana laga iibiyey niman la yidhahdo BBO, Axmed Madoobe, Cabaas, Dandhe Korey. Waxaas waaba qayaali, waa la iibiyey dalkan, wuu gadan yahay. Wixii wabiga Jubbaland halkaa ka soo jeeda wuxuuna ku gadan yahay. Annaga koonjoogaan u ahayna wayna ognahay, wax badan baana ka ognahay. Hadda anoon weliba kusii dheranayn, ninka hadda aan la joognay oo naloo keenay Indhakorey aan waxaa laiga soo qaaday degmada Garili. Waxaan ahaa abaanduulo hore oona ah mootomoota. Marka la soo qaadaya waxaa laigu yidhi degmada Elwaq bedel baa tihiin adi iyo 60 ruux, 60-ka hadda lasoo tababaray baa la keenayaa booskii, waxaana lagu geynayaa furanta bil oo la yidhahdo Elwaq. Markaan Elwaq soo istaagin waxaan u nimid gawaarina sugayso taaganba. Markaasaan ku nidhi, war maxaa qaldan, maxaa qaldan? Markaan idhaahdo kooxeed wey amar wey waa amar askari waa in amare qoryaha la soo dego, gaariga fuul baa lagu yiri. Waxaa keen aadaya Beled Xaawo, maxaa ka jira? Wixii ka jira arki doonaa lagu yiri, iyadaa kuu sheegi doonta. Saan u soo soconnay annagoo addoomay dhinacyada ay naga taagan tahay baan soo galnay degmada. Markaanu soo galnay subax dambe waxaa yimid Indhakorey oo ku maqnaa muddo bil ah Nairobi, isaga iyo Cabaas iyo rag kaloo badan iyo Axmed Madoobe. Wuxuu nooga khudbadeeyey waxaa meesha nooga keenay inay tahay niman jifaha inay kusoo duuleen Beled Xaawo oo reer diini ah wato sanka, oo in haddana weliba qaar la kala qaaday oo jifa jifa loo kala qaaday oo keliya ay kusoo hareen iyaga. Annagoo fahansan wax walbana telefoonana haysano, dadkana soo ayno, saraakiisha mid walbana soo ayno oona fahansan, wuxuu noo sheeganaysa waxba ka jira. Markuu noo sheegay kadib waxyaabo badan buu soo maray. Wuxuu yidhi waxaa imaanaya madaxweynaha Jubbaland, qoryaha kontaynarada ku jiro buuna geeyo, wuuna tusay annagoo saraakiil ah. Haddana wuxuu yidhi aakiyaasha aad leedeen waa kuwaas, goobiyaashana halkaa ku xirta, saad u dagaalami lahaydeen in badan baad soo jabhadayseen oo soo dagaalanteen waa taqaanaa. Annagoo og haddana wixii nagu jiro uusan war u haynin oo khudbadiisu iska sii wato. Waxaan sii wadno sii wadno, marka dambe wax gabagabada waxay tagtay inaan dib loo abaabulo, la yidhahdo madaxweynaha imaanayo, isaga gooheedka bixinayo. Markuu isaga tegay kadibna halkaasaan weerarayna. Habeenkiibuu idaacadda ka hadlay haddana. Markaasaan isweydiinoo niri, waryahay, ninka madaxeena ku hadlaya sa haddana waxbana weydiiyo, howshiisana sii wata, annagu ma damiir laabayaal baan nahay? Maxaana dhiga meesha? Rag badanoo saraakiila baan tashanay, waan isqaban weyn. Habeenkii ilaa afar ruux baan meel isugu imaanay. Uu ka yimid yahay Ismaanyare, ninka hadda hadlaya.
Markaasaa labadii kale waxay yidhahdeen markaan qoryaha ka gacanta kaga dhignaan halkaa kaga bilaabaynaa ee joog, waxba ha iswaalina. Waxaan war annakan qor annaka ma rabne, qori Soomaali meesha tagtid waad ka helaysaa. Inta saddexda maalmood meesha joogno waan dhib ku qabnaa, man raacday mise waan idinka tegayn idinka intaa laba inagu dad tegaysaan haddii kaleba. Annagu sidii baan go'aan ku qaadanay. Subaxii xaggeed u socotaan iyadoo lala yaabaan nidhi magaaladan ka soo danaysanayna, annagoo habeenkiina soo qaadan karna qorigaan rabnana ka soo bixi karna meeshaan har cad iska soo baxnay. Ragga soo bilaabay baan ahayn waddada in la soo maro. Rag badan oo dambana way naga daba imaan doonaan. Annagoo gawaarida dusheeda taaran baan markaan Elwaaqa soo dhaafnay baan indhaha ka wada hadalnay kulligeen. Waxaa la yidhi haye hebel, nin walba gacantuu ka taagtay, annaga lehe kaan la weyo 150 nin baan annagoo tashan weli iyagana shirka gaarigay saariin. Hebel haye, hebel haye, macnaheed ma fahansana dadkan. Nin walba wuxuu ku leeyahay anuu lehe ka alla ma socdo, ma galay dagaal. Sidii darteed dalka dadka ayaan wax ku leenahay inaan annagu duqeyno aan ku ciyaarno ayaan diidnay. Haddana waxaa nagula soo dhaweeyey gacmo furan. Waxaa naga hor yimid saraakiisha markaan soo wacnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo gawaari gaashaman watay nooga imaada xuduudka Kenya, weliba ay soo galeen seerka gudihiisa, iyagaa naga soo qaaday meesha. Haddana waxaan ugu mahadcelinaynaa waa walaalaheen aan ku soo jiidanayno, aan horena walaalaha weyn, haddana xeel iyo hoob aan la garab taaganahay. Sida iyaga ay noola garab istaagan waan uga istaagana. Sida aan usoo garaaci lahayn meeshana loo soo waday baan rabnaa hadda inaan iyaga u garaacno, maraan kaga harayno ma jirtaba.
Magacaygu waa Xasan Cabdi Maxamuud oo Dhobley ka yimid, Dhobleyna joogi jiray. Waxaan ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 67aad, qeybta 43aad, guutada 12aad. Taa kadib waa dhexda waxaa dhacday oo ciidamada dowladda lala dagaalamayay, siiba haddana ciidanka dowladda ee Dhobley jooga go'doonka ku jira, in ciidankii waagii wax la marsiinayay in ciidankii qaar la reebo oo ciidamada Jubbaland lagu soo daro si ciidankaa loo kala eriyo ayaa dhacday. Annaga iyo rag fara badan oo yaasaa naloo galay oo ciidankii macnaha laga bixiyey. Kadib waxaa dhacday in ciidan baa loo baahan yahay la dhaho oo ciidamo la uruuriyo, oo kuwa horey usii jiray iyo kuwa dhibow ka baxay iyo kuwo kale intii la uruuriyo la dhaho waa la duulayaa oo waa la dagaalamayaa. Marka su-aasha aan isweydiinay waxay ahayd, war hala dagaalamay, xaggee loo socdaa? Gedaa loo socdaa oo geda dowlad baa ka jirta oo nidaam baa ka jira, way dhisan tahay. Dhulka Shabaab iyo cadowga u haysto man aadna maya. Waxa ka baxa la yidhi waxaa Balxa waa laga bilaaba dagaalka, gadaa la qabsanaya. Marka waan isweydiinay, wargedo dad Soomaali baa jooga, ciidan Soomaali baa jooga, waxaan maskaxdan maskax ka timid ma aha ummadda Soomaalida, xaggee ka timid? Marka waxaan ogaaday inay Kenya ka dambeyso shakhsiyaal kooban oo iyaga ay wataan oo macnaha caloosha u shaqaystayaal ah oo hanti meel soo dhigtay oo beri kamaal iska carari oo meesha raban ka dhacayaan oo laga yaabo inay dembiilayaal yihiinba. Ilaa qof dembiilaha sidiisa nabad uma isaga uma fiicna. Marka meesha waana lasoo caasiyaal baana lagu soo guray, muraadaha naloo xiray, albaabka waa naloo xiray, annagoo aad u rafaadsan. Gaarigii Dhobley naga soo qaaday waxaana lagu soo daadiyey meel duur ah halkaa Madheer agteeda ah, annagoo aad u yaaban. Kaadi inaan u degno naloo diiday, gaajo, oon, haraad ba halkaana la keenay. Meeshii markii nala keenay waa meel duur cidlo ah oo dhaxanta ku dilayso. Marka waxaan waxay dana shakhsiya dana un ay wataan oo shakhsiyaad ay wataan. Waxaan wax ummadda Soomaalida isku raacsan maaha. Annagoo inoo cunto mooyday Kenya inay dabada naga riixdo iyo shakhsiyaad ay wadato oo annaga dadka annaga iyo carruurta annaga iyo hooyooyinka annaga iyo gabdhaha annaga iyo aabayaashana walaalanada lagu diro oo layska kana soo hormariyo, annagu waan macnaha waa noo cuntami weyday. Tii iyada ahayd waan ka dhiidhinay. Waxaan dhaar ku maray inaanan macnaha aanan waxaas aanan go-aanka annaga una qaadanin. Saa darteed meesha meel aad sheekaysan kartaan ma aha, meel aad qof wax ugu sheegi karta ma aha. Aniga ninka aan saaka soo dhaqaaqnay xalay go-aan markaan gaarinay, telefoon buu wax ku qoray, ii dhiibay, markaas hoos iga dhiibay. Waan fiiriyay qoraalkii, waan tirtiray, saasaan kusoo dhaqaaqay. Waayo laba qof oo isla fadhiya dil arko meel macnaha sheeko caadi iska haysta waa laga shakinaya, wax baa la xirayaa, wax baa la dilayaa, wax alla waxaad ogaan kartana ma laho. Laba jeer meesha nimanka waaweyn joogaan haddaad ag marto, wadooyin ba ag maro, habaanka dambe silsilad baa lagu xidhayaa. Marka waan isgaabinay adu Ilaahay alxamdulillah, ilaah mahadii waxaan kusoo guulaysanay shakhsiyaalkii hadal macnaha waxay ay wateen ay daba dhaqay Kenya waxa ay wateen inaanan la qaadanin. Waan kasoo tagnay oo saakaan soo baxnay, alxamdulilah. Waxaan nimid Beled Xaawo. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dowladda Yaana soo dhaweeyey qaybaheeda kala duwan, hadday Haramcad yihiin, hadday Gorgor yihiin, hadday kuwa xoogga yihiin, nabad sugid hadday tahay, guddoomiyihii magaaladii, dhalinyaradii, wax noo kala hadhama laho. Alxamdulilah, si fiican oo ay farxadi ku jirto yaa naloo soo dhaweeyey, oo kale oo walaalnimo oo soomaalinimo ayaa naloo soo dhaweeyey. Marka annagana taana oo ku qanacsanahay, insha Allahu tacaala, dhulkanaga, dadkanaga, diintanaga, calankanaga, sharaftanaga ayaan ugu dhimanaynaa. Shakhsiyaal waxay wataan caloosha u shaqaystayaal iyo Kenya waxba nagama qaadayaan.
لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Marka hore Alla subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad, dhammaan qof walba, raggan ciidanka iyo saraakiisha ah halkan joogo, aad aad baa u mahadsantihiin. Maanta waa taariikh 21. Waxaa joogo waad ujeedaan waa ciidamadii laga keenay Jubbaland qeybeeda kala duwan, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Dhobley, hadday tahay Geliley, hadday tahay Ceelwaaq. Raggan waa raggii ciidanka ahaa lasoo tababaray, loo soo tababaray inay difaacaan dalkooda, khawaariijta banaysatay dhiig ummadda Soomaaliyeed la dagaalamaan, ciidanka qaranka Soomaaliyeed noqdaan, dalkooda iyo sharafkooda iyo diintooda inay u dhintaan raggi loo soo tababaray waaye. Soo dagaalamay muddo badan, cadowgaas la soo dagaalamay, maaragtay u dagaalamay inay diintooda iyo cisdigooda iyo sharafkooda inay difaacaan ay ahaayeen. Runtii mabdi mabda ka bedelan ayaa maaragtay runtii ay waa la gatay, say iyagaba sheegahay inood maqlayseen. Kuwii qowleysatada ahaa, dambiirlaawayaasha ahaa, runtii aanan lahayn dareenka soomaalinimo ka dhintay, midka diimeed ka dhintay, go'aansaday inay ku badashaan wadaninimadooda iyo soomaalinimadooda iyo diintooda wax yar inay maaragtay ugu adeegaan maaragtay kuwan madoow sanka weyn oo runtii aad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed iyo qabka qofka Soomaaliyeed uu leeyahay aad ogtihiin inay hoos jiiftaan, go'aansaday inay soo aruuriyaan wiilashaas, soo daabulaan, maxaabiis ka soo dhigaan, ay keenaan Dhobley, ka keenaan Kismaayo iyo Dhobley iyo Galiley iyo Ceelwaaq, ay halkan keenaan, ay dhahaan: "Guba, orda guryihiina, walaalihiin guba, calankiina guba, diintiina la digaala, sharafkiina baabi'iya." Runtii way ka dhiidhiyeen. Annagana waxaan ku dadaalnay inaysan dhicin.
Magacayga waa Maxamed Cali Xasan. Waxaan ka tirsanaa Daraawiishta Jubbaland muddo 10 sanaan daraawiishta ka mid ahaa dalka. Waxaan ahaa askari Soomaaliyeed. In badan baan usoo halgamay. Waxaan qabtay meesha la yidhaha Baareer, ciidamada qabtaan ka mid ahaa oo Cabaas uu xukumay. Waan dhaawacmay muddo dhowr sano aan dhaawac ahaa, dalkan dib ugu soo noqday. Waxaa laga soo qaaday meesha la yidhaha Gerley, degmada Gerley. Gaariga fuul baa la yidhi, meel askari waa amar meesha u socda looma sheega. Waxaa lii keenay meesha la yidhaha Banyooley. Haddii Banyooley lii keenay, nin walba oo fikradu lahaa dadka Banyooley imaaday. Shaqsigayga markaan ka hadla, aniga Maxamed ahaanteyda, safarkaas micnihii aan soo galay dhibaato ma arko oo dowladeyda meel aan usoo maran waayo. Macnaha 10kaas sana degmada Garley joogo, meel aan ka baxo oo Baar Dheera aan ka aadan garow cadowgaa deganaa. Banyooley haddaan imaadayna, baareed guud baa ay qabteen nimankii oo Kenya dabadhilif ku ahaa. Waxay dhaheen: "Shaqa qaban doonaa, madaxweynaha Jubbaland imaanaya, madaxweynaha gooheedka bixinaya, markuu imaadana shaqada ayada qabanaysaa." Xagee loo socdaa? Cadowga Shabaab baan u haystay ana 10kaas sano la dagaalamayay. Cadowgaada waa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Markii la yidhi yaanba go-aan qaatay, anagoo mar horeba wadamar ka dhiganahay nimanka yaa markii dambeetana aan ku yiri khayr Allah siiyo, aan hoos ka yiri. Aniga 10 sano askari Soomaaliyeed aan ahaa, haddana askari Soomaaliyeed baan. 10kaas sana cadowgeygaan la dagaalamayay, haddana diinteydii iyo dalkayga iyo calankayga inaan difaaca mar walba diyaar baan u ahay. Waxaan dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u sheegayaa, Kenya oo faragelin 10 sana nagu haysay adi muddooyinkan dama dadkinaga iyo dunyadanada iyo dalkanaga kusoo duushay, haddana inaan ka celiyo oon u dhintay dalkaygaan diyaar u ahay waana
Xiriirna aan la sameyno. Runtii aan go'aansanay maaragtay wiilashaas inaan meeshaas ka soo saarno, maaragtay kuwa soo socdana iyo kuwa kaleba, cid walbo meesha joogto inaan runtii ka soo saarno. Waan ku guuleysanay. Raggaana ka yimid Maaragtay oo damiirkooda runtii uu siini waayey waxa meesha ka jiro. In a b a la cabtid runtii waa wax aada iyo aad runtii damiirka qofka Soomaaliyeed uusan qaadan karin, qofna uusan yeeli karin. Marka way ka dhidhiyeen, way diideen oo kuwan hadda meesha joogo xiriiradaas inaan la sameyno, meeshaas ka soo saarno, maaragtay inaan ku guuleysanay. Maanta diyaar u yihiin inay dalkooda maaragtay u shaqeeyaan, hadafkii shalay qoriga u qaateen ay maaragtay kusii socdaan, runtii ay diyaar u yihiin maanta. Marka waxaan leeyahay cid walba oo kusoo duusha jiritaanka ummadda Soomaaliyeed way fashilmaysaa, runtii ma guuleysanayso, hadafkaasna ma miro dhalayo runtii. Waxaan leeyahay cid walba ama kuwa meesha joogo ama fikirkaas ku qanacsan, runtii waxaan leeyahay kuwa taariikhdan xusi doonto, yaa taariikhdan xusi doonto. Qofka kolley wax baad cuna, afkaaga waa jeexan yahay oo irsaaqadan Alla subxaana wa tacaala qoray, wax sharafta inaad cuntaa fiican. Kolley waad noolaanaysaa cimriga intaad nooshahay oo maalmaha ah, inaad cizi karaamo ku noolaataa fiican, laakiin inaad dulli ku noolaato, dalkaaga maaragta iibsatid, dadkaaga iibsatid, waa wax runtii xanuun badan waay, waa cudur xun oo runtii qof uusan aqbali karin. Laakiin annaga haddaana ciidamada qalabka sida runtii waxaan diyaar u nahay runtii cid walba oo soo hajuunta sharafkanaga, oo soo hajuunta jiritaankanaga, oo ku soo xadgudubta runtii ciidanaga iyo calankanaga inay aqwaaqi xumo kala kulmaan, inaan dareensiino yaa kuleel, inaan dareensiino cadaab, inaan dareensiino runtii gacan biraan ku qaban. Been ma ku dhici karaan, ma imaani karaan, ma awoodaan runtii, ya ma awoodaan, ma ku dhacaan xaqiiqdii, ma soo weerari karaan deegaankanaga iyo dalkanagana, ma maaragtay ma imaani karaan. Cid walbo isku daydana waxaan leenahay waa been baa sheegaysaa, ma ku dhacdaan, ma yeeli kartaan aan leenahay maaragtay. Runtii meeshaan rag geesiyaalaa joogo, rag muwaadiniinaa joogo, rag damiirkoodu noolyahaa joogo, nafuryaal ah deegaankooda iyo dalkooda iyo sharafkooda iyo cizigooda iyo karaamadooda iyo calankooda inay dhintaan difaacaana joogo. Marka waa sheeko raqiis ah, waa damac runtii oo guracan oo raqiis ah oon tari karin, waxba qaban karin waaye. Wax ma qaadi karaan, waxbana kama qabani karaan. Marka sheegashada Balaxa duleedkeedan joogaa, Balaxa duleedkeeda ma joogo. Baanyooley Mandheera uu eyga biyaha la cabaya, been buu sheegaya, ya ma joogo runtii. Balaxa duleedkeedana ma imaani karaan kuwa noocaas ah. Marka waxaan leeyahay runtii soo dhowaada, waddankiina ku soo dhowaada, sharaf iyo cizi ku soo dhowaada, karaamo ku soo dhowaada.